Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu alxaafid ibn Xajar caleyhi raxmat ullah: wacan Cuthmaana radia allahu tacala canhu ana anabiya sal alla alay wasalam kana yukhalilu lixyatahu fi lwudu. Akhrajahu tirmidiyu wa saxaxahu ibnu Khuzayma. Cuthmaan waxaa laga warinaya waa Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canh ana nabiya, nabigu sal alla alay wasalam, kaana inuu ahaa yukhallilu mid faraha dhex gelgeliya lixyatahu gadhkiisa fi lwuduu'i weyse qaadadka dhexdiisa, markuu weyse qaadanayo. Takhliilku waxa weeye in shayga shay kale la dhex gelgeliyo, waxaana laga wadaa in inta biyo la qaado garhka lagu shubo, kadibna timaha garhka faraha la dhex gelgeliyo si ay biyuhu u gaadhaan jirka. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray Atirmidiyu baa soo saaray, wa saxaxahu waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzayma. Kadalika waxaa soo saaray Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma, Daara Qutni, Bayhaqi, Ibnu Xibbaan, Xaakim, Cabdirazaaq fi lmusanaf. Waxaana saxiix yeelay alimaamu Tirmidi laftiisa, Xaakim, Ibnu Khuzayma siduu sheegay xaafidku, Bukhaarina wuu taxsiiniyey iyo Ibnu Mulaqin. Waxaa kaloo saxiixay xadiidka alimaamu Adahabi, Abulxasan Ibnu Qataan, asheikh Alalbani, cala aljamiic alraxma. Xadiidku marka waa xadiis sugan. Nebigu sal alla alay wasalam inuu markuu weysaysanayo uu timaha garhka gacmaha faraha dhex gelgelin jiray. Shawaahidna wuu leeyahay xadiid kale u markhaati kacaysuu leeyahay xadiidku, oo uu ka mid yahay xadiidka Anas bnu Malik fii sunani Abi Daawuud. Wuxuu yidhi Anas, nebigu sal lla alay wasalam wuxuu ahaa markuu weysaysanayo akhada kafan min maa fa adkhalahu taxta xanaki, markaasuu wuxuu gelin jiray intuu cantoobo biyo a qaato buu xanagga hoostiisa gelin jiray. Xanaggu waa garhka xaggiisa hoose. Fakhallala bihi lixyatahu, markaasuu garhka faraha ku dhex gelgelin jiray. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal ly slam markuu sidaa sameeyey, haakada amaranii rabbii, sidaasuu rabbigay i amray inaan sameeyo. Xadiidka Anas ee shaahidkaana Xaakim, Dahabi, Abulxasan ibnu Qataan, Sheekh Albani way saxiixinayaan oo wuu sugan yahay isaguna. Shawaahid kalena waa leeyahay, xadiidu Caaisha cinda Axmed, xadiidu Camaar cinda Tirmidi wabnu Maaja walxaakim iyo keyrkood. Shawaahid badan buu xadiisku leeyahay, adigu waa sugan yahay. Ayib, xadiidku wuxuu faa'iideynayaa oo daliilu yahay calaa mashruuciyati takhliili allixya fi lwuduu, markuu ruuxu weysaysanayo in faraha timaha la dhex timaha garhka in faraha la dhex geliyo, takhliil la sameeyo, inay mashruuc tahay ayuu xadiidku ku tusaya. Arrintaana ma khilaafin ilaa qowl fii madhabi almaalikiya oo karaahaystay mooye. Karaahaysigoosna meel ma saarno mar hadduu naska khilaafsan yahay. Culimmadu waxay isku khilaafeen bacdamaa ay isla ogolaadeen mashruuciyadiisa, ilaa qowlkaa shaadkaa mooye, waxay isku khilaafeen takhliilkuma waajibba mise waa mustaxab. Culimmada badankood waxay qabaan inuu mustaxab yahay, khaasatan timaha badan. Timaha badan way kala qaadaan, timo yar hadday timaha garhku yar yihiin iyo hadday badan yihiin. Ayib, culimada qaarkoodna waxay ku tageen waa waajib, waana qowl fii madhab almaalikiya ayaa waajibinaya oo odhanaya waa laazim, mustaxab ma ahee waa waajib. Waxaa laga yaabaa inay ka qaateen wujuubka xadiidkii Anasan sheegaynay hadda ee nebigu sal lla lay waslam markuu takhliilka sameeyey kadib uu yidhi haakada amaranii rabbii. Amarku waa wujuub buu faa'iday sooma inay taa tahay nebigu sal lla lay slam maadaama uu sheegay amar rabbi inuu yahay, isaguna ficil ahaan u fuliyey, wujuubka inay halkaa ka qaadanayaan maalikiyada qowlkoodaas baa suroobi kara. Waxayse culimmadu u badan yihiin inay mustaxab u yahay, inuu waajib yahay. Adiga haddii muhiimaddu waxa weeye inay Jidhka ay biyuhu gaadhaan. Haddayna biyihii jidhka gaadhaynin ilaa takhliil in lagu sameeyo oo gacmaha la gelgeliyo mooye, marka wuxuu noqonayaa waajib, lianna maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fa huwa waajib buu noqonaya. Hadday biyihii gaadhi karayaan biduuni takhliilla, markaa mustaxab buu noqonaya, saas way macnaha. Ayib. Wa can Cabdillahi bni Zaydin qaala wuxuu yidhi, Cabdullaahi bni Zayd Alansaari qaala wuxuu yidhi, ina anabiya nebigu sal lay wasalam utiya waxaa loo keenay bihuluhay muddin, mud saddex meelood loo qeybiyey labadiis meelood oo la israaciyey. Fa jacala markaasuu bilaabay nebigu sal lay wasalam, wuxuu gudagalay yadluku inuu marmariyo diraacayhi labadiisa dhudhun, inuu biyaha marmariyo. Dalkigu waa jijibintiiyo marmarinta way. Utiya waa loo keenay nebiga sal lay waslam bihuluhay muddin, mud saddex meelmood qaybiyey labadiis meelood. Thulutheynku waa saas. Ayib. Mudkana waxaa la yidhaahdaa sacab, hal sacab, biyaha hal sacab buuxin kara baa mud ah. Ayib. Markaasuu nebigu biyaha marka loo keenay ayuu wuxuu bilaabay inuu gacmihiisa marmariyo. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiidka Axmedu, Axmed baa soo saaray fii musnadih, wa saxaxahu waxaa saxiix yeelay isagana Ibnu Khuzayma saxiix yeelay, Ibnu Khusaymata ayaa saxiix yeelay xadiidka. Waxaa kaloo soo saaray oo Axmed la wariyey Ibnu Xibbaan fii saxiixihi, Bayhaqi fi sunan, Abu Yacla fii musnadihi, Xaakim fi lmustadrak, Altaxaawi fii sharxi macaani alaahaar. Qolyahaas o dhan xadiidka way la wariyeen Imaam Axmed. Waxaa saxiix yeelay sida Ibnu Khusaymaba u saxiix yeelay oo tasxiixinta la wadaaga Xaakim ayaa isaguna saxiixiyey. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu leey sanadkiisu waa xasan, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey, xadiidkuna shawaahid fara badan buu leeyahy. Ayib. Xadiidka caanka ee saxiixaynka caanka ku ah min xadiidi Anas iyo keyrkiiba waxa weeye, kaana anabiyu sal lay wasalam yakhtasilu bisaaci ila 5 amdaad wayatawada'u bilmuddi. Nebigu sal lay wasalam wuxuu ku qabaysan jiray, qiyaasta biyuhu ku qabaysan jiray waxay dhannaayeen ilaa hal saac, hal suus. Hadduu dhaafiyana waxay gaari jireen ilaa 4 mud, waxaan dhihi lahaa ilaa 5 mud buu gaadhsiin jiray. Macnaa garoo saacu waa 4 mud, mar intaasuu ku qabaysan jiray, marna intuu ka badiyo wuxuu gaadhsiin jiray 5 mud oo saacuu ka kordhin jiray macnaha. Ayib. Wayatawada'u bilmuddi, mudna wuu ku weysaysan jiray nebigu sal lay slam. Mudku waa saaciyo 4 loo qaybiyey meel ka mida way macnaha, saacu waa 4 mud. Ayib. Kadalika sidaasoo kale waxaa ku sugan fi saxiixi Muslim min xadiidi Safiina iyo keyrkii, Muslim iyo keyrkood baa soo saaray. Bayhaqi kadalika wuxuu wariyey xadiida Jaabir oo marfuuca, nebigu yuri sal lay waslam yakfi min alwudu almuddu wa yakfi min algusli assaacu. Haddaad weyse qaadanayso mud baa kugu filan, hal sacab oo biyo ah baa kugu filan. Haddaad qabaysanaysana waxaa kugu filan saac, sus baa kugu filan. Sheekh Albani caleyh raxmatullahi kama fi saxiixa, fi silsila saxiixa wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix xadiidkaas Jaabir ee Bayhaqi soo saaray. Ayib. Saaca taqriiban wuxuu u dhigmaa adigu ilaa 2 litir iyo wax yar waay, 2 litir waxbaa dheer, 2 litir iyo barh miya, barh ma ka yaryahay, waxa ka badan waa laisku khilaafsan yahay, laakiin 2 litir iyo wax ka badan waay saaca. Ayib. Mudkuna way ku kala tagsan yihiin, way ku kala tagsan yihiinoo qaar waxay leeyihiin mudku waa yani taqriiban 544 yani gram waay, 544 mililitir waay macnaha. Oo macnaha wuxuu noqonayaa markaa litir nuskii sooma iyo wax yar. Mudka qaar baa saa ku qiimeeyey. Qaarna waxay leeyihiin mudku waxa weeyaan waa 625 mililitir, oo markaas wuxuu ka badan yahay waxa weeyaan taqriiban waa nus litir iyo 150 mililitr, sooma 160 mililitr, saas way macnaha. Qiyaasaha way ku kala duwan yihiin, laakiin qiyaasta caanta waa midda hore.
Qiyaasta caanka waa midda hore. Markaan nidhaahno maalan 544 yani waxa way mililitir waaye mudku, ulusay muddin meeqay noqonaysaa marka? Intaa unbaad saddex u qaybin, markaas haddana laba ku dhufo, natiijada kuu soo baxa. Saddex intaad u qaybiso, saddex qayboodoo isleeg baa kuusoo bixi sooma? Mid walba waa ulu, ulusayn markaad soo saari rabto labaad ku dhufan marka, ulusay muddin saasay kugu soo baxaysaa. Qiyaastan hadda waxay noqonaysaa taqriiban markaynu idhaahno mudku waa 544 mililitir, ulusaynkiisu wuxuu noqonayaa 362 mililitir. Saas way macana. Intaa biyo dhan buu nabigu ku weysaystay wey, salawatu rabbi waslamu caleyh. Soo biyo yar maaha, biyo aada u yar waay, saas way macana. Ayib, xataa half litir ma dhanna, aad bay uga yaryihiin sooma? Ayib, waxaan u malaynayaa bahashan yarta ahee muxuu ahaayey la cabo ee toban tobanka shilin la siiyo meeqa waay? 200 iyo 300 sooma? Wayba ka badan tahayba hadduu halkaa ka qiyaas qaado. Midda yartee tobanka shilin aan siisanno, biyo intaa qiyaastoodu ay dhan tahay buu nebigu ku weysaystay salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidku waa saas wey macnaha. Ayib, ana anabiya utiya biuluay muddin, waana qiyaasta ugu yar ee la hayo ee nebigu ku weysaystay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, qiyaas ka yar lama hayo, qiyaas ka yar lama hayo. Xadiid baa jira odhanaya tawada'a biulusi muddin, mud saddex meelood loo qaybiyey meeshii, taa laba meelood bay sooma, meeshii buu ku weysaystay. Xadiidkaasi asal ma leh, waa daciifkaas. Wax sugan, xadiid sugan qiyaastana ugu yar macna. Ayib, taasi middaa wey. Marka xadiisku marka wuxuu faa'iideynayaa oon ka faa'iidaysanaynaa in biyaha weysada lagu weyse qaadanayo la yareeyo mar walba oon lagu israafin, israafka laga fogaado. Qiyaasta ugu yar ee kula eg inaad ku weysaysato. Maxaa yeele nebigu sal ly wasalam wuxuu aada uga digay weysada in israaf lagu sameeyo, wuxuuna sheegay inay imaan doonaan dad ku xadgudbi doona weysada iyo ducada. Markuu nebigu saddex saddex goor u weysaystay oo xubnaha uu dhaqay kadibna, xadiidka waxaa ku sugan inuu yihi faman zaada calaa haada faqad asaa'a wa tacaddaa wa dalam. Inta ruuxii ka siyaadiya xumaan buu sameeyey, waana xadgudbay, dulmina wuu ku kacay. Biyahani marka waa nicmo Ilaahay subxana wa tacaala. Hadday nicmo yihiinna in lagu ciyaaro lama rabo. Wixii baahidaada ka badan inaad macnaha waxa weye iska daadiso uun lama ogolo macnaha. Waa kaa xadiiskaas Jaabir ee Bayhaqi uu soo saaray, Sheekh Albaanina uu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, uu nebigu yuri sal lay slam yakfi min alwuduu'i almuddu, min alwuduu almudd, biyaha lagu weysaysto mud baa kaaga filan, sooma? Mud baa kugu filan. Wayakfi min algusli saac. Alala xadiidkani wuxuu kutusayaa xataa mud keliya in lagu weysaysan karayo, ulusay muddinta waaba ka sii yaryahay macnaha. Ayib, xadiidkaa horeen sheegnay baa daciif, tawada'a biulusi muddin, laakiin kan ayaa suganoo yakfi min alwuduui almuddu, min alwuduu almuddu. Ayib, qabayskana nebigu sal lay wasalam biyo taqriiban 2 litir dhan ayuu nebigu ku qabaysan jiray sal lay waslam, hadday dheer yihiinna wax yar dheer. Saasuu marka nebigu biyaha u ilaalin jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Innaga laakiin imtixaanka in haysto muxuuha french, muxuuha waxaa layska furi uun baashi ahay, frenchka unbaa layska furiyo ilaa intaad ka daalayso waba iska shubiba. Marka la weysaysanahayan inta layska sii daayo, xataa ruuxu xubinka markuu dhaqayo keliya biyuhu ma socdaan, isagoo xataa iska fadhiya laga yaaba biyuhuna iska socdaan, iska qulqula. Wa hada min alghuluw, xadgudub waay. Waxaa la doonaya marka biyuhu yani aqal xad ood ku weyse qaadan karto inaad ku weyse qaadato, wixii kalena aad xifdido, biyaha aan la daadinin. Muhimaddu waa taas wey. Qaybta dambe xadiidka fajacala yadluku diraacayhi waxaa laga faa'iidaysanaya, iyadoona faa'iideynaya xubnaha marka la weysaysanayo in gacanta la marmariyo inay mashruuc tahay. Jumhuurtuna waxay qabaan waa sunne, waajib maaha. In biyuhu gaadhaan unbaa waajibe, gacanta in la marmariyo waajib maaha bay qabaan culimmada badankood. Waxaase waajibinaya Imaamu Maalik iyo keyrkii. Imaam Maalik iyo culimo kale waxay leeyihin xubnaha marka la dhaqayo in gacanta la marmariyo waa waajibe, biyaha oo lagu shuboo la qooyo keliya kuma filla buu leeyahay. Waxayna khilaafkaasi ka imaanaya horta inay mashruuc tahay dee xadiidkana kutusaya, laakiin waa ficil sooma? Ficilkuna muxuu kutusaa? Cala alwujuub walaa cala alistixbaab.
Cala alistixbaab buu ku tusaa, wujuub ma gaadho ficilku, soo ma? Ayib, taa waa mid oo mashruuciyadiisa waa isla ogol yihiin, laakiin wujuubka waxay u deliishanayaan maalikiyadu isla xadiidka ma saacidaynayo marka, lianna alficlu gaayatu maa yadullu calayhi wayaqtadiihi huwa alistixbaab, soo ma? Madhab aljumhuur baa marka sawaab. Dhinac kale waxay ka doodayaan, waxaa soo arooray nebigu inuu dhaqi jiray xubnaha. Kelimatu yaqsilu luqad ahaan marka dib loogu noqdo ma ka dhalanaysaayo macaanideediiyo waxay keensata ka mid ma tahay in shayga gacanta la marmariyo, mise yaqsilu waa lagu itlaaqi karaa haddii biyuhu gaadhaan? Saas way macnaha. Yacni haddii gacanta maalan aad biyo dhex geliso ama biyo kor kaga shubto ay wada qoydo, laakiin aadan wax aadan marmarinin shayn oo aadan waxba taabsiinin, luqadda carabiga yaqsilu ma la dhihi karaa ama hasala ma la dhihi karaa? Mise khasalo waxay noqon kartaa oo kelimadu ay ku rumoobi kartaa markii gacanta la marmariyo? Iyaduna waa masale luqawiya oo yani kelimada dilaaladeedii luqawiga ahayd bay isku kala tegayaan, oy qolana halkan ku dhufanayaan, qolan halkan ku dhufanayaan, saas way macnaha. Waxayse isla ogol yihiin oo iyada aan hadalmadoonto ah, haddii aynan biyuhu gaadhaynin xubinka in gacanta la marmariyo, gacanta lagu kaalmeeyo mooye, taa inay marmarintu waajib tahay waa la isla ogolyahay. Lianna markaa waxay ka imaanaysaa maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fa huwa waajibkii bay ka imaanaysaa. Marba haddaan waajibkii la gaari karin, shayga waajibka lagu gaadhayo waajib buu noqonaya. Shayga la'aantii aan waajibka la gaari karin isaguna waajib buu noqonayaa. Laakiin ogowo mar walba ama hay ku doodeen waajib miyaa dalkigu mise waajib ma aha, mar walba waxaa fiican in nebiga wixii ka sugnaaday la raaco salawaatu rabbi waslamu caleyh, khuruujan min alkhilaaf. Maxay ku yeeli inaad gacanta marmariso, sooma? Si aad khilaafkan uga baxdaba inaad gacanta marmariso, laa shaka fii dalika inay tahay sida fiican. Wa canhu waxaa laga warinayaa Cabdullahi bnu Zayd waaye, canhu saxaabigii haddaan soo sheegnay xadiiskii ugu dambeeyey laga warinayey, canhu xaggiisa waxaa laga warinayaa annahu isagu ra'aa inuu arkay annabiya nebiga sal lay wasalam oo ya'khudu qaadaya liudunayhi labadiisa dhagood u qaadaya maa'an biyo oo hayralmaa'i biyihii aan ahayn, alladii biyahaasoo akhadahu uu qaaday lira'sihi madaxiisa uu qaaday. Waxaan arkay buu idhi nebiga oo biyihii madaxa uu u qaaday ahayn, yani biyo kale ah dhagaha u qaaday. Macnaha inta madaxa uu masaxay oo gacmihii soo celiyoo biyo cusub soo qaaday iyuu biyihii cusbaa dhagaha ku masaxay. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiidka Albayhaqiyu baa soo saaray. Wa huwa xadiidku cinda Muslimin, Muslim agtiisu ahaaday, min hada alwajhi wejigan xaggiisuna uga sugnaaday. Min hada alwajhi yani wejigan saxaabigan Cabdullahi bnu Zayd laga warinay iyo dariiqan uu ku warinaya Muslim, bilafdi buu ku wariyey, laakiin bilafdi lafdigan uu ku wariyey. Wa masaxa nebigu wuu masaxay bira'sihi madaxiisuu masaxay, bimaa'in biyuu ku masaxay, biyahaasoo hayri fadli yadayhi labadiisa gacmood biyihii ku soo hadhay aan ahayn, biyihii soo hadhay ee gacmihiisa ku soo hadhay biyo aan ahayn buu madaxiisa ku masaxay. Wa huwa xadiidkan dambe lafdigan dambe Muslim huwa isaga ayaa almaxfuudu midka la xifdiyey ah, midka la xifdiyey waa isaga, saasuu xaafidku odhanaya. Ayib, laba lafdi waay. Lafdi wuxuu leeyahay waa lafdiga Bayhaqi soo saaray, kadalika xaakimna wuu soo saaray, weliba wuu saxiixinaya, Nawawina wuu taxsiininaya. Lafdigaa hore wey oo odhanaya nebigu dhegihiisa wuxuu u qaaday, dhegaha masixidooda wuxuu u qaaday biyo aan ahayn biyihii uu madaxa u qaaday. Ayib, isla xadiidka laftiisa Muslim baa wariyey, wejigaas uu Bayhaqi ku wariyey isla wejigaas dariiqa laftiisa ku wariyey, laakiin lafdiga ayaa kala duwanoo lafdiga Muslim wuxuu yidhi nebigu wuxuu u qaaday biyo aan biyihii gacanta ku soo hadhay ahayn. Xaggee buu u qaaday? Ma dhagaha mise madaxa? Ya, madaxuu u qaaday. Riwaayada horena maxay leedahay? Dhaguhu u qaaday. Taxriir maxalli khilaaf waxa weye labada lafdi waxaa u dhexeeya biyaha cusub inuu nebigu biyo cusub qaaday oo kuwii gacanta ku hadhay aan ahayn, labaduba way sheegeen, laakiin maxay ku kala tageen? Ma dhaguhu u qaaday mise wuxuu u qaaday madaxa?
Lafdiga Muslim wuxuu leeyahay biyaha cusub waxa loo qaaday waxay ahayd madaxay ahayd. Lafdiga Bayhaqina wuxuu yidhi biyaha cusub dhaguhu u qaaday. Sooma saasuu marka ay ku kala duwan yihiin. Ayib, alimaam alxaafid ibn Xajar caleyh raxmat ullah labada lafdi buu inoo kala rajaxay. Wuxuu rajaxay lafdigan Muslim, sooma lafdigan Muslim baa maxfuuda buu ku yidhi. Maxfuudka muqaabilkiisu muxuu yahay? Ya shaad waay. Yani haddii lagu yidhahdo hada alxadiidu maxfuud, bimacnaa ka soo horjeeda waa shaad. Haddii lagu yidhahdo xadiidkani waa munkarna, muqaabilkiisu waa maqbuul, maqbuulkana muqaabilkiisu waa munkar, shaadkana muqaabilkiisu waa maxfuud, maxfuudkana muqaabilkiisu waa shaad. Khulaasada warka Ibni Xajar waxa weeye marka ariiqa Bayhaqi iyo lafdiga Bayhaqi waa shaad. Shaadkuna muxuu ka mid yahay? Min anwaaci aldaciif. Shaadkana waxaa la yidhaahdaa mukhaalafatu athiqati liman huwa awthaq minhu aw akharu cadada. Ruuxu waa iqo, raawigu waa iqo, laakiin wuxuu khilaafay oo ama sanadka ama matniga ku khilaafay cid ka fiqaysanoo ka xoog badan ama tiro ahaan ka badan. Kaas keligii ah ee cidda ka xoog badan khilaafay ama ka tiro badan baa waxaa la leeyahay xadiidkiisa waa shaad. Kuwa tirada badan xadiiskoodana ee xoogga badanna waxaa la dhahayaa waa maxfuud. Adiga waxa wey waxay Soomaalidu dhihi jireen walba muxuu ahaayey waaxid iyo wadar kee waalan, waaxid iyo wadar hadday iskhilaafaan kee waalan, marbuu waaxidku marna waaxidkaa waalan marna wadarta. Laakiin Soomaalidu waxay u wataa mar walba tirada badan baa saxsan maaha. Laakiin marka la joogo cilmu ljarxi watacdiil iyo cilmu ljarxi watacdiil iyo cilmu alxadiid marka la joogo oo khilaaf yimaado, axfadka iyo akar cadad ayaa wax lagu dhisaya, alitqaan iyo kasrat alcadad. Xadiidkani marka waa sidaasoo lafdigan Bayhaqi soo saaray ee sheegaya in dhagaha biyo cusub loo qaaday waa lafdi shaad ah waana daciif. Saas way macnaa. Cabdullaahi bnu Wahab ardadiisi waa iskhilaafsan, adiga warka murtidiisa waxa biyaha cusub loo qaaday inay dhagaha yihiin. Cabdullahi bnu Wahab waxaa ka wariyey nin la yidhahdo Alhaytham ibnu Kharija iyo Xarmalat ibnu Yaxya iyo Cabdilcasiis ibnu Cumraan, saddexdaasaa ka wariyey waxa biyaha cusub loo qaaday inay dhagaha ahaayeen. Waxa biyaha cusub loo qaaday inuu madaxa ahaaye dhagaha aysan ahaynna waxaa ka wariyey Cabdullaahi ibnu Wahab Haaruun ibnu Saciidin alayli nin la yidhahdo, Abutaahir Axmed ibnu Camr, Surayj ibnu Nucmaan, Axmed ibn Cabdiraxmaan ibnu Wahab, Xajaaj ibnu Ibraahim Alazraq, Caliy ibnu Khashram, Xarmalat ibnu Yaxya fii riwaayatin canhu. Meeqa waay? Toddoba soo maa? Toddobo iyo saddex. Saddexna waxay warisay akhada liudunayhi, toddobana waxay warisay masaxa bira'sihi bimaa'in hayri fadli yadayhi. Sooma kala badna marka. Wa bina'an calaa haada riwaayada hore Bayhaqiyo lafdiga Bayhaqi waa daciif waana shaad, lianna tiro yar baa waxay khilaaftay tiro badan, wabittaali tirada yar baa daciif. Saas xadiidkoodu waa shaad, waa daciif marka lafdiga hore. Ayib, taa maxaa ka dhalanaya? Taa waxaa ka dhalanaya maadaama xadiidkaasi uu daciif noqday, saas daraaddeed ragga shuduudka ku xukumay waxaa ka mid ah Imaam Albayhaqi iyo xaafidka iyo Sheekh Albani iyo dhammaantood waxay leeyihiin lafdigaasi waa shaad, waa daciif. Sidaa haddaynu waxaa ka dhalanaya oo xukunka laga qaadanayo uu yahay dhagaha marka la dhaqayo in biyo cusub loo qaadaayey xadiidkeedu ma sugno wey. Soo masalada fiqihaan mayna soo maray. Waxaan soo marnay dhagaha waxaa lala masaxayaa madaxa calaa khilaafin fii dalik. Biyihii madaxa, qoyaankii madaxa markii la masaxay gacanta ku soo hadhay unbaa dhagaha lagu masaxayaa, biyo cusub loo soo qaadi maayo. In biyo cusub loo soo qaada xadiidkeeda waa kan aan dul joogno, waa daciif shaad ah. Xadiid kalaa jira oo xadiidu jaariya la yidhaahdo Tabaraani soo saaray oo amar bixinaya, khuduu lilra'si maa'an jadiidan, madaxa waxaad u qaadaan Ayib, khuduu liudunayhi, ha biyo cusub u qaada dhagaha. Xadiidkaasina waa xadiis isagana matruuk baa ku jira, waa daciif. Adiga ma sugna warka murtidiisa soo ururiye. Biyaha in dhagaha biyo cusub loo qaadaayo wax ku sugani ma uu jiro, xadiiskaasaa loo cuskadaa, isaguna ma sugna, waa daciif. Wabitaali axaadiista sixaaxda ah ee nebiga weyse qaadadkiisa ay saxaabadu ku tilmaameen waxay sheegaysaa inuu lala masixi jiray madaxa, dhagaha in lala masixi jiray. Waxaana xoojinaya xadiidkaynu soo sheegnay duruqdiisa marka laysu geeyana xasanka noqonayo hadduusan saxiixba noqonin, ee nebigu yuri sal lay slam aludunaani min alra's, labada dhagood madaxay ka mid yihiin. Saas way macana. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu wa canhu anahu ra'aa wuxuu arkay annabiya nebiga sal lay waslam ya'hudu isagoo qaadaya liudunayhi labadiisa dhagood maaan biyo isagoo u qaadaya, biyahaasoo hayra almaai biyihii aan ahayn alladii biyahaasoo akhadahu uu qaaday lira'sii madaxiisa uu qaaday. Kharajahu lbayhaqi wa huwa xadiidku cinda Muslimin, Muslim agtiisuu ahaaday. Kadalika Abu Daawuud iyo Axmed iyo Ibnu Khusayma way la soo saareen lafdigan Muslim. Wa huwa xadiidku cinda Muslim buu ahaaday min hada alwajhi ariiqaas xaggiis bilafdi wamasaxa bira'sihi, lafdigan Muslimka agtiisa ku yaalla. Wamasaxa wuu masaxay nebigu bira'sihi bimaa'in biyuu masaxay, miy biyahaasoo hayri fadli yadayhi labadiisa gacmood biyihii ku soo hadhay aan ahayn, ama biyihii ku soo hadhay hayrkooda, hayrkoodna waad dhihi kartaa, aan ahaynna waad dhihi kartaa, waa isku mid macna. Wa huwa kan dambe ee Muslim ku yaalla isaga ayaa almaxfuudu ka la xifdiyey ah, isagaa sugan, kaa kalena waa shaada, waa daciif. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu idhi samictu waxaan maqlay rasuula lah sal lay sl rasuulkaan maqlay oo yaquulu leh ina ummatii ummadaydu ya'tuuna way imaan doonaan ama way imaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Ayb, ina ummatii ummadaydu ya'tuuna way imaan doonaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada guran xaal ay yihiin kuwo weji cadcad, weji dhalaalaya, muxajaliina oo xubno gargaran, xubnahooduna ay iftiimayaan oo dhalaalayaan, min athari alwuduu'i weysaysiga raadkiisa dartii, weyse qaadadka raadkii ka dhashay dartii bay la iftiimayaan. Faman istadaaca ruuxii kara marka oo minkum idinka idinka mida an yutiila inuu dheereeyo guratahu weji cadidiisa, iftiinka wejigiisa iyo yani iftiinka wejiga ka baxaya inuu dheereeyo ruuxii jecel, falyafcal, ruuxii kari kara dheh, falyafcal ha falo oo soo ha yeelo. Muttafaqun calayhi, wallafdu lafdiguna limuslimin, Muslim buu u sugnaaday. Xadiidka Bukhari Muslim waa soo saaray, laakiin lafdigan hadda meesha yaalla waxaa iska leh Muslim. Xadiidka waa xadiid Nucaym bn Cabdillaahi Almujmir. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra aan arkay weysaysanaya, markaasuu wejiga dhaqay iyo labadiisa gacmood ilaa uu garabka gaadhay, uma hasala rijlayhi, kadibna labada lugood buu dhaqay, xataa rafaca ila saaqayn, ilaa uu dhudhunka u kor yeelay. Markaasaa wuxuu ihi samictu rasuula lahi sal lay slam, rasuulkaan maqlay oo yaquulu odhanaya ina ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati guran muxajaliin. Lafdiga Muslim baa iskale. Kadalika cinda Muslim waxaa ku sugan Abu Hurayre wuxuu leeyahay Nucaym Abu Hurayraan arkay weysaysanaya, markaasuu wejiga dhaqay, wuu dhammaystiray, gacanta midigtuu dhaqay ilaa uu cududa gaadhay, kadalika bidixii sidaas kaasuu kale ku sameeyey, lugta midigkaabuu dhaqay ilaa uu dhudhunka gaadhsiiyey, midixdiina saas, bidixdana saasuu ku sameeyey. Markaasuu yidhi haakada ra'aytu rasul lah sal ly slam yatawada, rasuulkaan arkay saa u weyse qaadanaya, wuxuuna rasuulku yidhi sal lay wasalam ina ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati guran muxajaliin. Wahaakada, saas way macnaha xadiidku. Marka sabab buu leeyahy, sabab uu ku yimid ayaa jira. Cinda Muslim min xadiidi Abi Xaazim can Abi Hurayra ayaa waxaa soo arooray inuu nebigu saxaabada maalin maalmaha ka mida u sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi taridu calaya ummatii alxawda wa ana aduudu annaasa canhu, ummadaydu maalinta qiyaamada darka iyo xawdkay ku soo aroori doontaa, aniguna dadkii kalean ka celcelinaya, yani dadkii kale darka ummadda khaaska ummadda nebiga sal lay slam dadka kalean ka celinaya, kamaa yaduudu arajulu ibila arajuli can ibilihi, siduu ninku ama ruuxu geela dadka gale geeliisa uga celiyo. Geelaagu markuu darka ku jiro cabayo, geel kale inuu la soo galo ma ogolido, ul baa lala taagan yahayoo wixii geela soo maago o dhan waa laga celinaya. Sidaasoo kaleeta baan ummadaha kale uga celin buy. Markaasaa waxay yidhahdeen yaa nabiy Allah atacrifunaa, oo nebi ilaahayo miyaadna garanaysaa buu yidhi. Maxaad nagu garan?
Dad khalaa'iqdan meesha isugu timid. Markaasaa nebigu wuxu uri sal ly sl, nacam, lakum siima laysa liaxadin hayrikum. Yani waxaad leedihiin calaamad iyo astaan cid aan idinka ahayn ayna lahayn. Oo maxay tahay? Tariduuna calaya guran muxajaliina min aahaari alwuduu bu nabig sal ly slm. Waad igu imaanaysaan oo xawdkaad ku soo arooreysaan idinkoo wejigiinnuna iftiimayo, xubnihii weysaduna iftiimayaan, weyse qaadadkii raadkiisa darteed, raad ka dhashay weyse qaadadka darteed. Xadiis saasuu ku yimid. Ayib, xadiidku marka sababtaasuu leeyahay, wuxuuna faa'iideynayaa ina ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati guran. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa fadliga ay weyse qaadadku leeyahay, oo maalinta qiyaamada in xubnihii weysada wejiga iyo xubnaha kaleba dhalaali doonaan. Guranta waxaa laga wadaa bayaadun fii wajhi lfaras baa la yidhahda, waa jamcu aqar. Aqarkana waxaa la yidhahdaa waa wejiga, waxaan u jeedaa waa faraska wejiga cad, algura la yidhahda, waa caddaanta wejiga. Ayib, taxjiilkana waxaa la yidhaahdaa xubnaha kale cadcadaantooda iyo dhalaalkoodaa taxjiilka la yidhahda. Labaduba waa dhalaal iyo caddaan, laakiin taxjiilka waxaa loo isticmaalaa gacmaha iyo lugaha iyo meelahaasa loo isticmaalaa, jeenyaha iyo lugaha loo isticmaalaa. Guradana waxaa loo isticmaalaa wejiga iftiinkiisa iyo dhalaalkiisa. Guran muxajaliina waa sidaas marka. Ayib, xadiidka qeybtiisa dambe, faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal, xadiis marfuucoo nebiga gaadhsiisan ma ahee, waa mudraj, mudraj min Abi Hurayra. Mudrajka waxaa la yidhaahdaa xadiidkii marfuuca ahaa in ruwaadda nin ka mida lafdi uu dhex geliyo ama jumlo dhex geliyo, jumladaana markaa fiiriso aad moodayso inay xadiidka ka tirsantah, laakiin ayna ka tirsanayn. Awalkay geli kartaa, sida xadiidka Abu Hureyra o kale, asbiqu lwuduu fainii samictu Abalqaasim sal lay slam yaquul weylun lilcaqaabi min annaar. Asbiqu lwuduu'daa hore Abu Hureyra iska leh. Dhexday geli kartaa oo inta badan jumal tafsiiriya u badan, aakhirka iyo idraajku gelin karaayoo yani uu imaan karaya, sida xadiidkan oo kale. Xadiidka nebigu wuxuu ku egyahay ina ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aahari alwuduu, intaasuu ku egyahay. Inta dambe faman istataaca minkum an yutiila quratahu falyafcal, yaa iska leh? Abu Hurayra iskale. Waa mudraj, waa mudraj, walow saxiixaynkuba ha wariyeen, laakiin waa mudraj. Ayib, inay mudraj tahay ziyaadadaasi oyna xadiidka ka tirsanayn waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid a, horta waxaa la keliyoobay Nucaym ibni Cabdillaahi Almujmir baa la keliyoobay oo Abu Hurayre ka warinaya. Ardada kale Abu Hurayre oo dhanna mayna sheegin, ninkaasaa la keliyoobay. Waa nin iqa ah, laakiin kownuhu khaalafa hiqaat fii dikri hadihi ziyaada waxay kutusaysaa idraaj bay kutusaysaa. Ragga uu khilaafay waxaa ka mida masalan rag halisa wey, Abu Zurca baa ka mida, Abu Xaazim baa ka mida. Bal cinda Axmed sida ku sugan Nucaym laftiisa baa shakiyeyo, waxaa ku sugan Axmed musnadkiisa inuu Nucaym laftiisa yidhi faman istadaaca minkum an yutiila guratahu falyafcal, laa adrii, ma garanayo Abu Hurayre hadalkiisii inuu yahay iyo nebiga hadalkiisii inuu yahay. Marka Nucaym laftiisii baa shakiyey, ruwaaddii kale Abu Hurayre oo dhanna mayna sheegin ka warisa xadiidka. Soo laba ma xadiidka Abu Hurayre keliya ma warinina, saxaabo fara badan baa wariyey, jamcun min asaxaaba wariyey. Hal saxaabiyo saxaabadaa kale xadiiska Abu Hurayre la warisay oo ziyaadadaa sheegtay ma jiraan iyaguna. Intaaba maxay daliil u tahay marka? Inay ziyaadadu tahay mudraj, Abu Hurayra idraajiyey baa la leeyahay. Saas daraaddeed ba waxay leeyihin, yani wuxuu leeyahay xaafidku, lam ara hadihi aljumlata fii riwaayati axadi miman rawaa hada alxadiid min asaxaaba wahum 10. Axad kale oo Abu Hureyre lafdigaa la wariyey ma aanan arag buu yidhi, iyadoo saxaabada xadiidkaa warisay 10 ay gaadhayaan. Abu Hurayra uu khaas ku yahay. Walaa man rawaa can Abi Hurayrata hayra riwaayati Nucaymin hadihi buu yidhi. Abu Hureyre ardada ka warisayna Nucaym waxaan ahayn lafdigaa ma sheegin buui, inta kale mayna sheegin. Waxaad ku dartaa oo ziyaado ah oo xaafidka hadalkiisa raacisaa, Nucaym laftiisuna waxaa sugan inuu shakiyey.
Cinda Axmed bay ku sugantah. Kullu dalika waxay kutusaysaa marka ziyaadadaasi inay mudrajo tahay. Waxaana sidaa ku tegey culimo fara badan culimada xadiidka ka mid ah, xaafidka Ibnu Xajar, Ibn Alqayim Taymiya, Ibn Qayim Aljawziya, Ibnu Taymiya iyo Mundiri, iyo sidoo kale Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Ciddii u baahan Fatxulbaariga mujaladka koobaad safxada 236 wuu noqon karaa. Kadalika Xadi Arwaaxa Ibn Qayim, Mundiri fi Targhiib, Sheikh Alalbani fi Daciifa mujaladka saddexaad 104 safxada. Halkaasaa xadiidka ziyaadadiisa lagaga hadlay, jumladaas ziyaada. Marka jumladaasi waa mudraj. Macnaa mudraj waxaan ka wadnaa hadalkii nebiga maaha, Abu Hurayra iskale, saas way macnaa. Faman istataaca minkum an yutiila qurata falyafcal. Xadiidka maxaynu ka faa'idaysanaynaa marka? Xadiidka waxaynu ka faa'idaysanaynaa qaybtiisa hore sugan, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa weysada fadligeeda iyo in lagu dadaalo weysada. Waxyaalaha Ibnu Qayim uu ku sugayo inay ziyaadadani mudrajo tahay min xaysu diraaya, wuxuu leeyahay faman istataaca minkum an yutiila guratahu, wuxuu leeyahay alguratu laa taqbalu alitaala buu leeyahay, waa kalaam hayru saxiix aslan buu leeyahay, lianna guradu soo wejiga ma ahayn. Wejiga meeshuu ka bilowdo waa timuhu kor, marka dherarka marka la yidhahdo waa timaha wejiga iyo madaxu meesha iska galaan, soo ma? Waxaan leeyahay wejiga iyo timaha madaxu meesha iska galaan baa wejigu ka soo bilowda. Xagee buu ku egyahay? Ilaa lafgarhta hoose, laftaa garhka hoose buu ku egyahay. Ballacna wuxuu ku egyahay dhegta laga bilaabo ilaa dhegta kale. Intaasina waa wada waajib. Xagee baad sii dheerayn marka way macnaha? Quradu wuxuu leeyahay dheerayn maba aqbashaba. Afadali haddaad dhihi lahayd lugaha iyo gacmaha iyo, laakiin quradu maba dheeraatuu leeyahay. Ma timaha dhaqi? Timaha haddaad dhaqdana wejigii ka baxdayba, sooma? Yacni wuxuu leeyahay marka min xaysu diraayana jumladu sax maaha, min xaysu riwaayana waa taa aan ka soo hadallayoo iyadana saxiix maaha. Waa lafdi wuxuu leeyahay mudraj ah, saas way macnaa. Adiga waxay u daliishadeen culimmada badankood, Abu Xaniifa, Shaafici, Axmed, waxay u daliishadeen ziyaadadan in ay sunno tahay oo fiican tahay markaad weysaysanayso qadarkii soo aroortay aayaddu sheegtay in aad ka badisood siyaadisa inay sunno tahay. Masalan faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almanaafiq, sooma dheh? Waxay yidhahdeen sunnadu ilaa marfaqa inaad dhaafsiiso oo kor aad geyso baa ka fadli badan. Lugahana waxaa la yidhi ila alkacbayn, kor inaad uga sii waddo baa fadli badan. Maxay cuskadeen? Faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal bay cuskadeen. Laakiin Maalik iyo ahlulmadiina iyo riwaaya can Axmed waxay ku tageen inta ku soo aroortay aayadda iyo intay axaadiista sugani ku dartay kama siyaadin karti. Haddaad ka siyaadisana waa mujaawasatu alxad. Waxaana doontay ra'yigaas oo rajaxay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo culimmada yani dacwatu sunna yani waxa fi hada zaman, muftigii hore mamlakada Sheekh Maxamed ibn Ibraahim, Cabdiraxmaan Isacdi iyo Sheekh Ibn Baaz iyo keyrkood baa dooranaya, oo waxay leeyihiin daliil looma hayo inta ay nusuustu xadiday iyo meeshay xadiday in laga siyaadiyo daliil looma hayo. Xadiiska loo cuskadayna waa mudraj oo waa daciif, waa qowlu Abi Hurayra, sooma? Ayib, in marka qiyaastii soo aroortay ee aayaddu sheegtay ama axaadiistu ku dartay aan laga badinin baa mustaxaba bay leeyihin. Taasaadna mudaa inay raajix tahay, maxaa yeelay wixii shareecadu ay maqaadiir iyo xuduud u samaysay xuduuddii in lagu taqayudaa fiican, sooma? Sunnada in lagu taqayudo ayaa fiican, ka badbadinta waa inaad daliil u hesho, haddii kale halkaa ku eko wey macna. Ayib, muttafaqun calayhi wallafdu lafdiguna limuslim buu u sugnaaday. Xadiis kale waa jirta odhanaysa tabluqu alxilyatu min almu'min xaytu yabluqu alwudu, soo maaya? Yani bilada ruuxa muminka lagu qurxinayo maalinta qiyaamada waxay gaadhaysaa kolba weysadiisu meeshay gaadhay. Laakiin xadiidku waa caam baa laleeyahay, waxaa laga wadaa intii loo ruqseeyey inuu weysada gaadhsiiyo Iyo xuduuddii nusuusta ku soo aroortay meeshaasay biladuna u gaadhi doontaa. Ee lagama wado hal la dhaafiyo oo intaa doonta siiba. Aathaar badanna waa jirtaa oo ka sugan saxaabada iyo keyrkood inay gudbin jireen oo meel gaarhsiin jireen. Xadiidkii Abu Hureyrena waa inagii soo marnay, soo minaa soo marin, hasala yadayhi, hasala yadahu alyumna xataa sharaca fi lcadud, wa hasala alyusra xataa sharaca fi lcadud, wa hasala rijlahu alyumna xataa sharaca fi saaq, uma qaal haakada ra'aytu rasul lah sal lay slam yatawada. In la dhaafiyo xadiidkaasaa loo cuskanaya, laakiin xadiidkaasi xuduudda Abu Hureyra tilmaamay oo dhudhunka dhexdiisa ah, dhudhunka yani waxoogaa markii anqown lasoo dhaafo dhudhunka lasoo galo, iyo markii xusulka la dhaafo oo cududa la galo, intaa wixii ka sii siyaasan baa u baahan daliil u baahan, laakiin intaa waynu haynaa xadiidka Muslim Abu Hureyra ayaa kutusaya macnaha. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa annabiyu nabiga sal lay wasalam yucjibuhu mid uu cajabgeliyo attayamunu midigaysigu, midigta horumarinteedu ayaa cajabgelin jirta. Yacni acjabahu shay bimacnaa waxaa laga wadaa shaygani wuu cajabgeliy, wuu u bogay baa laga wadaa, wuu u bogay baa loo isticmaala. Kaana nabiy nabigu waxa sal lay slam yucjibuhu miduu cajabgeliyo attayamunu midigaysigu fii tanaculihi kabagashigiisa dhexdiisa markuu kaba gashanayo, wa tarajulihi shallaysigiisa dhexdiisa markuu shallaysanayo, wa tuhuurihi dahaaro qaadashadiisa dhexdeeda, iyo wa fii sha'nihi arrinkiisa dhexdiisa kullihi dhammaantiiba. Muttafaqun calayhi, Bukhari Muslim waa soo saaray, kadalika ahlu sunankaa soo saaray iyo keyrkood. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga warinaya qaala wuxuu yihi qaala rasul lah sal ly sl rsulku wuxuu yidhi idaa goortii tawada'tum aada weysaysanaysaan fabda'uu bilaaba bimayaaminikum midigyaalkiina ku bilaaba. Labadii xubnoodee midig iyo bidix kale leh dhanka midigta ta midigtaa hormariya. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiidkaasi alarbacatu baa soo saaray, wa saxaxahu waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzayma. Nasaa-i isagu wuxuu ku soo saaray fi lkubraa, mujtabaha maaha, fi lkubraa buu kusoo saaray. Ibnu Khuzayma saxiix yeelay. Kadalika waxaa saxiix yeelay alimaamu Nawawi, marna wuu taxsiiniyey. Waxaana u markhaati kacaya xadiidkan dambe xadiid Umu Catiya cinda shaykhayn. Nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam dumarka markay gabadhiisii Zaynab ay dhimatay ay dhaqayeen, nebigu wuxu uhi sal lay slam ibda'na bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha. Dhaqmadeeda waxaad ku bilowdaan midigyaalka, labadii xubin ee midig iyo bidixle midigta hormariya, meelihii ay ka weyse qaadan jirtayna dhaqmada ku hormariya. Marka midigta in la hormarinayo baa laga faidaysa. Ayib, xadiidku waa midka hore, wuxuu ina yidhi wa fii sha'nihi kullihi, markuu dhowr arrimood sheegay oo nabigu uu midigta hormarin jiray, markuu kabaha gashanayo, markuu shallaysanayo, markuu dahaaro qaadanayo, isdaahirinayo, intaa markii lainoo sheegay baa waxaa la yidhi wa fii sha'nihi kullihi. Waxaa loo yaqaanaa luqadda carabiga ah tacmiimun bacda takhsiis baa la dhaha, leanna wa fii sha'nihi kullihi soo tanaculka iyo tarajulka iyo tuhuur kuma soo gelayaan. Fii sha'nihi kullihi inta gooni iyaga loo sheegay baa markaa hadal caama gadaal laga sheegay. Waxaa la yidhaahdaa mufradaadka gooni looga saaray cumuumka dib ka yimid, ama mufradaadka dib ka yimid cumuumna ka hormaray, faa'iidada loo sheegay waxa weeyaan waa lilihtimaam, iyagaasaa mudnaan gooniya la siinaya. Ayib, wa fii shanihi kullihi, wa fii sha'nihi kullihidaas hadda waxaynu ka faa'iidaysana ka fahanay wax walba inuu midigta nabiga hormarin jiray, soo ma? Laakiin cumuumkaasi waa mukhasas ama waa cumuumun uriida bihi alkhusuus, oo cumuum loolama jeedo, ama haddii cumuum loola jeedo waa mukhasas, oo waxaa lagu khasisayaa waxyaabaha aan ahayn aqdaarta iyo waxyaalaha xunxunka, waxyaalaha wanwanaagsan baa midigta lagu hormariya. Waxaana kutusaya xadiidka Caaisha cinda Abi Daawuud, waxay tidhi kaanat yadu rasuuli lahi sal lay slam alyumna, waxay ahayd nebiga gacantiisa midigtiihi lituhuurihi dahaaro qaadashadiisa. Ayib, wa kaanat yaduhu lyusraa, gacantiisa midigtaana waxay ahayd likhalaa'ihi musqulaysigiisa, wamaa kaana min adan iyo wixii wasakh ama qurun ah.
Maa kaana min adan, wixii dhib ah oo macnaa aqdaarta iyo awsaakhda iyo waxyaalaha noocaas oo kale ana bidixda u isticmaali jiray. Saas macnaha. Marka xadiidkaasaa qaydaya, xadiidkana waa xadiis saxiix, Imaam Nawawi keyrkiisay leeyihiin waa xadiis saxiixa. Yani wuxuu ku tusayaa wa fii sha'nihi kullihidaas cumuumkeeda lagama wado maqsuudka cumuumka me waxaa laga wadaa wixii kuwa la soo sheegay oo kale ah, kabagashiga, shanlaysiga, dahaaro qaadashada, timaha xiiristooda, masaajidka gelidiisa, wahaakada wixii min baabi takriim ah midigtaa iskale, wixii min baabi alihaana iyo muxuu ahaayey waxyaalaha xunxunka ana waxaa iska leh bidixdaa iskale. Ayib, sidaas daraaddeed baa Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu yidhi ajmaca alculamaa cala ana taqdiima alyumna, wuxuu yidhi Ibnu Qudaama dheh, Alimaam Nawawi baa wuxuu leeyahay culimmadu waxay isla ogol yihiin. Alimaam Nawawi wuxuu yidhi qaacidatu sharci almustamira, qaacidada sharcigan jabaynin ee soconaysa waxay tahay istixbaabu albadaa'ati bilyamiin, inay sunno tahay in midigta lagu bilaabo. Fii maada? Fii kulli ma kaana min baabi altakriim watanziih, wax kasta oo baabkaa karaamaynta iyo wanaag ah. Wamaa kaana bididdiha, wixii kaa lidkiisa ana istuxiba fiiha altayaasur, waxaa sunna markaa in la isticmaalo bidixda, musqusha gelitaankeeda, wasakhda dhaqideeda, waxyaalaha xunka saasoo kaleeta. Saas daraaddeed ba waxay isku khilaafeen cadayga, ma midigtaa lagu cadayanaya gacanta midigta ah mise bidixdaa lagu cadayanaya? Haddaynu nidhaahno cadaygu waa wasakh zuulinteed, dhanka haddii laga fiiriyo bidixdaa iskale, sooma? Haddii la yidhahdo cadaygu waa min baabi takriim iyo tansiihna, waxaa iska leh midigta. Wa calaa hada alasaas bay culamadu isugu khilaafeen. Waxyaalo badan oo isku khilaafayaan waa jiraan, waxyaalo badan oo mansuusana waa jira, waxyaalo badanoo in baabu takriim watansiih la haleeshiiyo ay isla ogol yihiinna waa jira, walow mansuusabayan ahaan. Waxyaalo badanoo baabul aqdaar in la haleeshiinaya ay isla ogol yihiinna waa jira, waxyaalo mukhtalafana waa jira. Saas macnaha. Ayib, xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanay, ilan baabu waxaan ku jirnaa weyse qaadadkii baynu ku jirnaa, dahaaro qaadashadii. Ujeeddadu waxa weeye marka la weyse qaadanayo in xubnaha midigta la hormariyo. Midig waxaa laga wadaa bimacnaa waa qaar midig iyo bidix ma kala leh. Wejigoo kale marka la dhaqayo midig iyo bidix kala hormar lagu dhihi maayo, laan hal mar bay gacantu labada gacmood wada marayaan, sooma? Laakiin markii lugaha la dhaqayo, markii la dhaqayo maalan gacmaha la dhaqayo, markaasay midig iyo bidix kala noqonaysa. Waana sunno, waana sunno. Oo culimadu waxay leeyihiin sida Imam Nawawi caleyh raxmatullah uu leeyahay, ajmaca alculamaa cala ana taqdiima alyumna fi lwuduu'i sunna. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin, isla ogolaadeen marka la weyse qaadanayo xubinka midigta in la hormariyo waa sunno. Man khaalafahaa faatahu alfadlu wa tama wuduu'uhu buu yidhi. Ruuxii khilaafo oo bidixdaba ka bilaababa, wejigii markaad dhaqday baad gacanta bidixdaa ka bilowday, midigtiina dib baad dhigtay, lugta bidixdaa baad hormarisay, midigtiina gadaal baad marisay, weysadii waa asaxaysaa, laakiin fadli baa ku dhaafay. Isla ijmaacaasoo kale waxaa soo guurinaya Ibnu Qudaama fi lmuqni, wuxuu leeyahy laa naclamu fii cadami alwujuubi khilaafan, inayna waajib ahayn khilaaf ma ogin buu leeyahy, in laysku khilaafsan yahay ma jirto. Ibnu Mundir baa labadaba ka horreeyey oo ijmaaca soo gurinay, wuxuu leey ajmacuu calaa an laa icaadata calaa man bada'a biyasaarihi qabla yamiinihi. Culimmadu dhammaan waxay isku waafaqeen ruuxii bidixda hormariyo midigta dambaysiiye inuusan waajib ku ahayn inuu weysada soo celiyo. Weysadii waa asaxaysaa wey macnaha, laakiin sunnuu khilaafayo fadli buu ka tegey, saas macnaha. Ijmaacaas qaar baa waxay ku buriyeen, waxay yidhahdeen Shaafici iyo Axmed, alimaam Shaafici, Imaam Axmed waxaa laga soo guuriyey inay yidhaahdeen midigta horumarinteedu waa waajib, laakiin labada imaamba kama sugna hadalkaas. Kutubta qaar baa qora, laakiin lam yahbut canhumaa. Wasabab waxa weeyaan sidaa ijmaacaasi wax buriyey ilaa hadda ma hayno, sida Fatxulbaariga iyo Mubdica iyo Nilutaarka iyo culimadu ku taqriirinayaan. Ayib, xadiis labada xadiis marka macnahaasi faa'iideynaya marka la weysiisanayo in lagu bilaabo midigta, saas macnaha. Kaana wuxuu ahaa nabiyu nebigu sal lay slam yucjibuhu miduu cajabgeliyo oo jecel buu ahaa atayamunu midigaysigu, in midigta lagu bilaabo fii tanaaculihi kabagashigiisa dhexdeed markuu kabaha gashanayo, wa tarajulihi shallaysigiisa dhexdiisa markuu shallaysanayo, Wa tuhuurihi, dahaaro qaadashadiisa dhexdeeda, iyo wa fii shanihi, arrinkiisa dhexdiisa, kullihi, dhammaantii. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu uhi qala rasul sal lay slam: idaa tawada'tum, markaad weysaysanaysaan, markaad weysan rabtaan, fabda'uu, bilaaba, bimayaaminikum, midigyaalkiina ku bilaaba. Akhrajahu alarbacatu wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Amarkaasi marka ila waxaynu isku ogeyn amarku lilwujuub soo maahayn, yaqtadi alwujuub. Maxaa sarfiyey oo ka sarfiyey min alwujuub ila alistixbaab? Saarifku muxuu yahay? Idaa tawada'tum fabda'uu soo amar ma kaana mafruud inaan idhaahno midigta in lagu bilaabo waa waajib, soo ma? Lianna dalika huwa muqtada alamri. Ayib, haddana waxaynu nidhi waajib meh, waa mustaxab. Ma huwa saarif marka? Saarifka ka sarfiyey wujuubka, amarka wujuub ka sarfiyey oo istixbaab u sarfiyey muxuu yahay? Ijmaaca waay. Saas xagee idinka martay? Soo hadda maynaan ijmac tirinayn, Ibnu Mundir iyo Nawawi iyo muxuu ahaayey Ibnu Qudaama, soo maynaan sheegin? Ayib, ijmaacu soo daliil maaha min aladila asharciya almuctabara, soo ma? Ayib, ijmaacaasaa saarif ah oo amarka ka sarfiyey min alwujuub ila alistixbaab, saas macnaha. Ayib, wa can ilmugiirati bni Shucba radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, tawada'a, wuu weysaystay, famasaxa, markaasuu masaxay, binaasiyatii, foodiis, wa cala alcimaamati, cimaamadda korkeedana wuu masaxay, waalkhufayni, labada khuf korkoodana wuu masaxay. Akhrajahu, waxaa wariyey xadiidka Muslimun, Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa-ina way wariyeen iyaguna, iyo Bayhaqi intuba. Xadiidku wuxuu faa'iideynayaa saddex masalo. Marka la weysaysanayo foodda in la masixi karo, cimaamadda korkeeda in la masixi karo, khufaynkana in la masixi karayo. Ayib, waxaa u markaati kacay labada qayboodee dambe ee cimaamadday khufka ah xadiidu Bilaal oo nebigu uri sal lay wasalam uu leeyahay Bilaal masaxa cala alkhufayni waalkhimaar. Nabigu sal lay slam wuxuu masaxay labada khuf iyo cimaamadda. Waxaa kaloo markaati kacaya xadiidka Camr bni Umaya, wuxuu le ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sal lay waslam, yamsaxu calaa cimaamatihi wa calaa khufayhi. Nebigoo waxaan arkay masaxaya cimaamadiisa iyo labadiisa khuf. Bukhaari baana xadiidkaas soo saaray. Kaa dambe xadiidku marka wuxuu faa'iideynayaa foodda in la masixi karo madaxa masixidiisa, cimaamaddana lala masixi karo. Laba faham bay culimmadu ka qaateen. Qaarkood waxay leeyihiin xadiidku wuxuu ku tusayaa marka madaxa la masaxayo foodda inta gacantoo qoyan la geliyo, madaxii cimaamad baa ku duuban, markaasaa inta la geliyo foodda baa foodda la masaxayaa, kadibna waxaa lagu dhammaystirayaa cumaamadii madaxa ku duubnayd baa korka laga masaxaya. Oo waxay isku xidheen fa masaxa binaasiyatihi wa cala alcimaamati. Labadaa jumlo hal mar buu nebigu isla sameeyey, fooddana wuu masaxay, haddana wuxuu ku dhammaystiray cumaamadii oo korka uu ka masaxay. Ayib, walkhufayntu iyadu waa goonideedo, masixideedu iyadu waa masale madax bannaanoo inoo imaan doonto insha allahu tacala, oo goonida uga hadli doono. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen ma ahee labada jumlo saddexda arrimoodba way kala duwan yihiin. Xadiiska lafdiga unbaa isku xidhay mooye, masaxa binaasiyatihi wa cala alcimaamati waalkhufayni, lafdiga xadiidka unbaa isku xidhay mooye, laakiin almasxu cala alnaasiyati ama almasxu binnaasiya waa mas'ale iskeeda u madax bannaanoo waxaa laga wadaa nebigu markuu madaxa masaxayey fooduu ka bilaabay, intii kalena wuu masaxay, waan soo marnay bay dheh. Cimaamadana iyadoo keligeedoon madaxa lala masixin baa la masixi karaa, oo cala alcimaamati goonideedaa loo masixi karaa. Khufaynka iyadoo way laisla ogolyahay meel iska dhig. Labadaa faham bay culimmadu ka kala qaateen. Waxaa deliishada xadiidkan Shaaficiyada iyo culimmada la socoto Xanaabilada oo qaba madaxa qaar ka mida masixiisa waa lagu gaabsan karaa. Oo xaggay ka deliishadeen? Waxay yidhaahdeen famasaxa binaasiyatihi, iskeed bay u madax bannaantay, foodda keliya intuu masaxay buu intaa nebigu ku gaabsaday. Wa cala alcimaamati mar kalay ahayd oo cumaamaduu masaxay, waalkhufayn mar saddexaad bay ahaydoo khufka goonidiisa wa. Sidaas daraaddeed waxaa lagu gaabsan karaa madaxa qaar ka mida masixidiisa.
Laakiin waa lala doodayo xadiidku waxaa la nas kuma aho, waxaa dhici karta nebigu inuu jamciyey bayna almasxi binnaasiya waalmasxi cala alcumaama. Saas daraaddeed waa Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay Ibnulqayim kama sugna buu nabiga leh sal lay waslam, nabiga kama sugna inuu yani lam yasix canhu sal lay wasalam annahu iqtasara calaa masxi bacdi ara'si albatta buu leeyahay. Hal xadiid lama hayo oo nebigu intuu madaxa oo aan cumaamadi saarnayn qaar ka mida intuu masaxay intaa inuu ku gaabsaday lama hayo buu leeyahay. Ayib, yani waa xadiidka marka istidlaalkiisa iyo inay qaabkaa u daliishadaan looma sallimin, waa la isku haystaa. Wuxuu leeyahay kaana sal lay waslam yamsaxu calaa ra'sihi taaratan wa cala alcimaamati taaratan wa cala alnaasiyati waalcimaamati taara. Nebigu mar madaxa keligii buu masixi jiray sal lay slam, kayfiyadan soo marnay baa markaa loo masaxaya. Marna cimaamadda keligeed buu masixi jiray, marna cumaamadda iyo foodduu isku dari jiray, oo intuu foodda masaxo buu haddana cumaamadda ku dhamaystiri jiray. Saas macana. Ayib, adiga yani waxa weeyaan musallam ma aha xadiidkana, nas kuma cadda madaxa masixidiisa qaar ka mida keliya in lagu gaabsan karo kuma cadda. Ayib, taasi waa masaladaas, waana soo marnayo. Nebiga aayaddu markay tihi wamsaxuu biru'uusikum, nebiga fasiray soo maha, tafsiirkiisuna wuxuu ahaa tafsiirkii ficligan soo marnay oo madaxoo dhan nabigu wada masaxay salawatu rabbi waslamu caleyh. Kaasi macnaa yani waana sida ugu fiican wey. Masalada ku saabsan cumaamadda masixideeda iyo khufeynka masixidooda iyo shurubaadyada iyo waxyaalahan sogsiyada iyo baabkeedu wuu inoo soo socdaa insha allahu tacala, waa u tegi doonaa. Jumhuurtuna ma qabaan cumaamadda masixideeda. Cumaamadda horta laga hadlayo ma aha cumaamadan hadda qaabkan loo saartaba. Cumaamadda qaabkii loo saartaba waa shay iska caado, horta cibaado maaha ahaanteeda. Adugu ama laalaadi ama cumaamadii saalixiyada duubo ama muxuu ahaayey tunkaba iska saaro, cumaamadii sheekh cajiibba iska noqoto haday rabto, haddaad doonto tunka iska saaro. Wax nas oo ku soo arooray oo cibaado ka dhigaya ma jiro, waa caadaad dharkan la labistoo kale ka dhiganta, sooma dharkan labistoo kaleetaba. Laakiin qaab labiskii carabtu waagaa ay u xidhan jirtay ma ahan qaabka haata carabtu u xidhato. Waxay u xidhan jireen qaabkan duuban ee takwiirka ah ee wareejinta ah. Markaasay laba qaab miduun ka dhigi jireen, faraqeeda ama halkan dhuunta abay hoosta ka wareejin jireen, sida hadda inta badan ay maqaaribadu sameeyaan. Hoostan taxniik baa la yidhahda, faraq inta halkan laga soo wareejiya halkan lagu xidhayaa, halkanay marka ka laalaadaa dhuunta hoosteeda, taa waa taxniik. Marna waxay samayn jireen du'aabay u yeeli jireenoo sayn bay u yeeli jireen, markaase waxay ka sii dayn jireen labada garab dhexdooda. Oo waa cumaamadii aan hadda sheegayna wey macnaha. Taana waa la sameeyaa, qaabkaasay u xidhan jireen. Labaduba waxaa ka dhexeeya labada cumaamadoodba waa cumaamad duuban oo madaxa lagu duubay oo lagu hagaajiyey oo madaxa in laga furaayo ayna fududayn, haddii laga furana u baahan shaqo kaloo adag in laga qabto, sooma. Laakiin middan sidane madaxa iska saara, ayada maxaaba la masixi, saasaaba la dhihi, haddana waa la soo celin, sooma. Cumaamada la masaxaya laga hadlayo taas wey, waa taa madaxa ku duuban wey macana. Cumaamaddu xataa madaxa ku duubnaatee masixideedu inuu mashruuc yahay ma qaban jumhuurtu. Ayib, laakiin waxaa gooni la noqday in la masixi karo madhabka xanaabilada, alimaam Axmed caleyh raxmatullah, laakiin shuruud bay ku xidhaan oo waxay leeyihiin ruuxa labisan waa inuu lab yahay, dumar ahayn. Midda kaleeto waa inay intii qaawanaan jirtay asturto. Midda kale waa inay muxanaka tahay ama daatu du'aaba waa inay tahay, ama middan dhuunta hoosteeda ka soo yani ku laaban waa inay tahay, ama midda sayntale waa inay tahay oo duuban. Shuruudahaasay ku xidhaan, waa xanaabilada way macna, jumhuurtu sida ma qabaan. Waxaa kaloo u dhigaan shuruudda aan u tegi doono almasxu cala alkhufayn, saas macna. Ana nabiya nabigu sal lay slam tawada'a wuu weysaystay, famasaxa wuu masaxay binaasiyatii foodiisa wa cala alcimaamati iyo cimaamada korkeeda, waalkhufayni iyo labada qof korkooda. Akhrajahu Muslim. Shuruudiisa waa u tegi doonaayo, adoo daahira inaad xidhato way macnaa, weyse qabo. Haddii kale walaa cumaamad walaa qof lama masixi karayo aad dahaaro qab aadan ku xidhanin. وعن Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma waxaa laga warinayaa fii sifati xaji nabiyi sal lay slam, nabiga xajkiisi, xajkaas sifadiisi iyo qaabkiisi uu u dhacay. Arrintaa markuu ka hadlayay waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi Qaala nabiyu, nebigu wuxuu uhi sal lay waslam, ibda'uu bilaaba bimaa shayga bada'a allaahu alla uu ku bilaabay bihi isaga. Ibda'uu waxaad ku bilowdaan bimaa shayga bada'a allaahu alla uu ku bilaabay bihi isaga. Shaygu alla ku bilaabay sheegidda, idinku samaynta isaga ka bilaaba. Akhraja waxa wariyey xadiidka annasaa'iyu baa wariyey. Haakadaa sidaasuu ku wariyey bilafdi alamri, ibda'uu amar buu ku wariyey lafdiga amarka. Wa huwa xadiidku cinda Muslimin, Muslim agtiisuu ahaaday bilafdi alkhabari, lafdulkhabar isagoo ah, isagoo lafdigiisu khabar yahay. Khabarka iyo amarka yani waxa weeyaan amarkuna waa la garanaya oo saa yeel wa, khabarkuna waxa weeyaan saasaan yeelaynaa ama saasaan yeelay, sooma saasaan yeelay ama saasaan yeelaynaa ama saasaan yeeli doonnaa waa khabar. Saa yeella waa amar. Marka lafdul amar wuxuu ku soo arooray cinda annasaa'i ibda'uu, ku bilaaba oo amar ah. Lafdulkhabarna wuxuu ku soo arooray cinda Muslim oo ah nabda'u, waxaan ku bilaabaynaa bima bada allahu bihi, wixii alla ku bilaabay. Ayib, marka lafdulkhabar waa cinda Muslim. Cinda Muslim waxaa ku sugan abda'u, saas wey macana, abda'u waan bilaabi bima bada allahu bihi, wuxuu alla ku bilaabay. Dalab ma aha markaa, amarna ma aha, waa bilafdi alkhabar. Ibn Maajah iyo Abu Daawuud iyaguna nabda'u, abda'una waa ruux, nabda'una waa dad badan, sooma? Labadaa lafdi waay, laakiin labaduba waa lafd alkhabar, sooma? Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu yidhi alxadiidu waaxidu waalmakhraju waaxid. Xadiidku waa midoo hal mar buu nabigu yidhi, makhrajkiiyo ariiqiisuna waa mid oo laba xadiis ma kala ah. Waqad ijtamaca Malikun wa Sufyaan wa Yaxya bnu Saciid can Jacfar cala siiqati nabda'u. Ragga jibaasha ah ee culculus ee muxadisiinta ah sida Imaam Maalik, Sufyaan, Yaxya bnu Saciid waxay iyagu ka wariyeen Jacfar lafdiga, waxay ku wariyeen iyo siiqada nabda'u. Maadaama xadiidku uu mid yahay, makhrajkiisuna mid yahay, ariiqu mid yahay, lafdigan ruwaaddu isku khilaafeen kulli ma wada sugna, hal mid baa sugan, sooma? Laakiin ruwaadda unbaa iskhilaaftay oo lafdiga isku khilaaftay. Saas daraaddeed xagga sanad ahaan iyo ariiq ahaan waxaa xoog badan lafdiga odhanaya lafdulkhabarka oo nabda'u ah ama abda'u ah, kaasaa yani xoog badan. Saxiix Muslimkuna ku yaala, dee Muslimkaa soo saaray macnaha. Xadiiskuna wuxuu ku yimid, garanaysaa, waa xadiiskii Jaabir oo nabigu sal lay waslam markuu yani fii xajati alwadaac xajkiisii, xadiiskii dheeraa ee xadiidu Jaabir oo xijatu nabiy uu ku sifaynayey, saxaabadu markay yidhaahdeen rasuulka Ilaahayow, markii Safiya Marwo laga hadlaayey, Safiya Marwo marka laga hadlaayey kee lagu bilaabi wa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi nabda'u bima bada'a allaahu bihi, tii Ilaahay sheegidda uu hormariyey baan annaguna samaynta ku bilaabaynaa. Oo tee la hormariyey? Safa, ina asafa waalmarwa, saas wey macanaha. Saas daraaddeed safaan ka bilaabaynaa, marwana waa dambaysiinaynaa wa, sidaas weyaan. Haddii lafdiga amarka la qabtana wuxuu noqonayaa safa ka bilaaba, marwana dambaysiiye. Lafdulamarku waa saas, lafdulkhabarkuna safaan ka bilaabaynaa, marwana waan dambaysiinaynaa, waa saas wey macnaha. Ayib, waxaan ujeeda safaan ka bilaabayna, marwana waan dambaysiinayna. Ayib, xadiidku marka hadda xaj lagama hadlaya, laakiin imaamku wuxuu meeshan u keenay xadiistii horeen soo marnay ahaa xadiidkii Caaisha ee yucjibu tayamun iyo kii ka dambeeyey ee Abu Hurayre ee idaa tawada'tum fabda'uu bimayaaminikum iyo axaadiistaasuu raacsan yahayo wuxuu u keenay keliyata inuu ku yidhaahdo yacni weysada kuwaasi waxay ka hadlayeen labada xubnood xubinka midigta in la hormariyo, bidix la dambaysiyo. Kanina wuxuu ka hadlayaa weysada in la kala tartiibiyo say aayaddu u sheegtay loo kala dambaysiiyo markaad weyse qaadanayso. Oo aayaddu maxay tidhi? Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, wejiga ka bilow, wa aydiyakum ila almaraafiqi, ku xiji gacmaha, wamsaxuu biru'uusikum, madaxa masax, wa arjulakum ila alkacbayni, ugu dambaysii lugaha. Soo ma? Nabda'u bimaa bada'a allah, alla wejiguu ku bilaabay, gacmuhuu ku xijiyey, madaxuu ku xijiyey, wuxuu ugu dambaysiiyey lugaha. Sidaa tartiibka ku keen wey macana, tartiib fi lwuduu buu u daliishanayaa, maadaama nebigu yidhi Safiya Marwa Sidii Ilaahay sheegidooda u kala hormariyey baan annaguna u kala hormarinaynaa. Kadalika weysaduna waa la mide, sidii Ilaahay isugu xijiyey sheegidda u kala hormariyey yaan u kala hormarinayna. Xadiiskaas u daliishanaya, laakiin asalka xadiidku waa kitaab alxaj iyo baabta xajka wey macnaha. In weysada xubnaheeda la kala tartiibiyo oo wejigu ka horeeya gacmaha, gacmuhuna masaxa wejiga ka horeeyaan, masaxa waxaan ujeeda madaxa ka horeeyaan, madaxuna lugaha ka horeeyo, ayaa waxaa qaba culimo fara badan ayaa qaba. Arrintaasina waa arrinta raajixa. Qaarkood waxay leeyihiin tartiibku waa sunno, qaarna way waajibinayaan. Waajibintaana waajiba. Sababtu waxa weeye aayadduna waa kala tartiibisay, axaadiista nebiga saxaabadii tilmaantayna ee sifaysay weyse qaadadkii rasuulka, Cuthmaan, Cali, Laqiit, yani waxa weye keyrkood, mayna sheegin tartiibkaa wax khilaafsan. Lama hayo nebigu ka soo bilaabay lugaha ama gacmaha ka bilaabay, soo ma? Marka ficilkii nebiga iyo aayadda sida yani waxa weye sheegiddeedaba iswaafaqsan, saas daraaddeed wujuub meel looga baxa ma leh. Waxaa sii xoojinaya bayna culimmadu dikru lmamsuux bayna maqsuuleyn, dikru almamsuux bayna almaqsuuleyn. Maxaa laga wadaa? Wejiga xukunkiisoo dhaqma ma waxaan dhihi lahaa lugaha, waxaan u jeedaa gacmaha, gacmaha xukunkoodu soo dhaqid maa, lugaha xukunkooduna waa dhaqid, madaxana waa masixid. Aayadda tartiibkeeda u fiirsa marka. Markay gacmaha dhaqa tidhi maxay ku xijisay? Madaxa masaxa. Markaasay haddana waxay tidhi lugihii dhaqa. Haddii tartiibku uusan waajib ahayn, inta dhaqmada abaa la israacin lahaa, inta masixidda kan masixidda ana gooni baa looga dhigi lahaa, dib baa la marin lahaa, sooma? Maadaama mid xukunkiisu masxi uu yahay dhexda la geliyey oo kuwii xukunkoodu dhaqidda ahaa la kala dhex geliyey, wuxuu ku tusayaa bosishinkiisa iyo meeshiisa inaan laga dibdhigi karin, sooma? Waa istidlaal qawi ah, istidlaal xoog badan wey macana. Ayib, oo tartiibka aayadday sii xoojinaysaa, axaadiista nebiguna faa'idaysay salawatu rabbi waslamu caleyh ee saxaabadu ay ku tilmaameen weyse qaadadkiisa. Ayib, wa canhu radi allahu canhu waxaa laga warinayaa, canhu waa Jaabir bn Cabdillah. Jaabir waxaa laga warinaya radi allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana nabiyu nebigu wuxuu sal lay wasalam idaa goortii tawada'a uu weysaysto adaara mid warwareejiyuu ahaa almaaa biyaha wuxuu ku warwareejin jiray calaa mirfaqayhi labadiisa xusul. Markuu gacanta dhaqayo labada xusul buu biyaha marmarin jiro, ku warwareejin jiray, ku celcelin jiray. Akhrajahu waxaa wariyey xadiidka Addaara Qutniyu buu wariyey biisnaadin buu ku wariyey daciifin oo daciif. Dacfiga sababtiisu waxa weeye xadiidka madaarkiisa uu ku wareegayo waa nin la yidhaahdo Alqaasim ibn Muxamed ibn Cabdillahi ibni Caqiil oo matruuk ah. Ninkaasuuna xadiidka ku cileeyey alimaamu Daara Qutni iyo Ibnu Daqiiq Alciid, Ibnu Turkumani iyo keyrkoodba. Saas way macnaha xadiidka dacfigiisu waa ka Mundiri iyo Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo dhammaantood xadiiska waa daciifinaya, xadiidkaas way daciifinayaan. Laakiin asheikh Alalbani caleyh raxmat ullah xadiidka wuu xoojiyey, xadiidka wuu xoojiyey oo sida uu Saxiixuljaamic Saqiirka iyo silsilada saxiixada labadaba uu ku keenay, wuxuuna leeyahay xadiidku markuu yidhi waa xasan, bal Saxiixuljaamic Saqiirka wuu ku saxiixinaya. Waxaa sidaasoo kale xoojiyey Sancaani oo leeyahay xadiidku waa xoogoobaya. Ayib, xadiidku ma macno ahaan mise lafdiga iyo sanad ahaan? Sanad ahaan ma kabmi karo, lianna ninka lagu haysta xadiidka ku jiraayo waa nin matruuka, matruukna soo dacfigiisu shadiid ma, wabitaali laa yanjabir. Laakiin xadiidka macnihiisa axaadiis kala ku soo aroortay, waana ta keentay culimmada xadiidka taxsiinisayoo macna ahaan buu xadiidku sax u yahay. Ayib, oo xadiiska kuso aroortay maxaa ka mid ah? Axaadiis dhowraa ku soo aroortay, waxaana kaaga filanba xadiidkii Abu Hurayre, Nucaym ibni Cabdillaahi Almujmireen hadda soo marin, soo ma? Yacni hasala yadahu alyumna xataa sharaca fi lcadud, soo ma? Ilaa uu cududa gaadhay buu dhaqay, bidixdana ilaa cududuu dhaqay. Markaasuu yidhi nebigoo sidaa u weysana arkay, sooma gelin marka xusulladu sooma gelin. Xadiidkaa Saxiix Muslim baa kaaga suga yaa kaaga filan hadduusan xoojinin. Axaadiis kaleeto iyagana sanadkooduusan nabad ahayn oo nabad gashanayn oo daciif oo isagoo kala abaa jira, Kuwaasayna ku xoojinayaan culimada qabta inuu xadiidku uu kor usoo kici karo, laakiin badankood way daciifinayaan xadiidkaas macna. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal lay sl rsulku wuxuu yihi laa wuduu'a weyse uma sugnaanin liman ciddii lam yadkur aan xusin isma allaahi ilaahay magaciisa calayhi weysada korkeeda. Ruuxaan weysadiisa korkeeda magaca ilaahay ku sheegin oo bismillaahi aan dhihin weyse ma laha. Akhraja waxaa soo saaray xadiidka Axmedu Axmed wa Abu Daawuuda wabnu Maajah iyo Ibnu Maajah biisnaadin bay ku soo saareen daciifin oo tabar daran. Kadalika waxaa soo saaray Daara Qutni, Bagawi fii sharxi sunna, Bayhaqi fi sunan. Dacfiga xadiidka ku jirana ee hadda dariiqan ku jiraay waa laba sababood. Horta inqiaac baa ku jira, waa kala go-an yahay sanadku. Mid labaad weeyaane Yacquub ibnu Salama nin la yidhahdaa ku jira, isagana daciifa oo Xaakim uu ku khaldamay. Wuxuu u qaatay inuu yahay nin la yidhaahdo Yacquub ibn Abi Salamata Almaajishuun oo min rijaal Albukhaari wakayriha oo iqa buu u qaatay Xaakim. Saas daraaddeed waa xadiid ku saxiix. Waa laga daba tegey, rag baas yidhi maaratay waad khaldantay. Marka xadiidku ninkaa daciifkana waa ku jira, sanadkiisuna waa munqatic, laakiin duruq fara badan buu leeyahy oo uu ka mid yahay kuwan iyo shawaahid. Duruq kalena waa leeyahay xadiiska Abu Hurayra, shawaahidna waaba kuwan waxaa sheegay xaafid. Walitirmidiyi, Tirmidi waxaa u sugnaaday can Saciid ibn walitirmidiyi buu u sugnaaday xadiidku can Saciid ibni Zaydin xaal laga warinayo. Isla xadiidkaasi laa wuduu'a liman lam yadkur isma allahi calayhi Tirmidi baa wariyey, laakiin Abu Hureyre kamuusan warinay, wuxuu ka wariyey Saciid ibnu Zayd. Mashaahid baa marka mise waa mutaabic? Mashaahid baa mise waa mutaabac? Mutaabaca maa. Ashaahid bayna ashaahid walmutaabic ama mutaabacada iyo shawaahidda waxaa udhexeeya mutaabacada waxa weyaan isla hal saxaabi baa xadiidka warinaya, laakiin duruuqdaa badanaysa sooma. Laakiin shawaahidda waxaa la yidhahdaa markay xadiidku isla xadiidkii yahay laakiin saxaabo kale warinayaan, xadiidka saxaabiga kale warinaya shaahid buu u yahay kan kale. Mutaabic haddaad tidhaahdo luqadda muxadisiinta waad khaldan tahay macnaha. Marka xadiidkani waa shaahid. Tirmidi baa soo saaray, Axmedna wuu soo saaray, Daara Qutni, Bayhaqi, Taxaawi fii sharxi macaani alaathaar. Wa Abi Saciidin walitirmidiyi waxaa u sugnaaday can Abi Saciidin, Abi Saciid xaa laga warinay Abi Saciidin Alkhudri naxwuhu, xadiidkaa mid la mid. Marka maxaan haynaa? Abu Hurayra, Saciid ibnu Zayd, Abu Saciidin Alkhudri, dhammaantood kulligaas macna waxa weyaan muxuu ahay yani isla xadiidkaa hore kale warinaya. Qaala Axmedu, Axmed wuxuu yihi, waa Axmed, Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu yihi laa yahbutu ma sugna fiihi arrinkaa dhexdiisa shay-un waxba kuma sugna. Weyso ma jirto haddaan bismillaahi la dhihin. Axaadiista macnaha sheegaysa hal xadiid kama sugna buu lehy Imaam Axmed, kulligeed waa daciif. Cuqayli baa isaguna sidaas. Masaa'il Ibni Hani oo Imaam Axmed uu leeyahay buu hadalkaasi ku yimid iyo meelo kaleeto macnaha. Ibni Cadi fi lkaamil wuxuu ku soo saaray min xadiidi Imaam Axmed, waxaan u jeedaa can Imaam Axmed wuxuu ka wariyey inuu yidhi waxaa la weydiiyey su'ila can itasmiyati fi lwudu. Imaam Axmed waxaa la weydiiyey marka la weysaysanayo bismillaahida ayaa wax laga weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi laa aclamu xadiian yahbut, xadiid sugan oo ku soo arooray ma ogi buuhi. Aqwaa shayin fiihi xadiiu Kaiir ibni Zayd. Xadiid Kaiir ibni Zayd waa kan Abu Saciid Alkhudri, xadiidkaasaa ugu ron bui waxa ku soo arooray. Haddii la yidhahda aqwa shay iyo asaxu shay, saxiixnimo lagama faa'idaysto. Macnaha wuxuu kutusaya inta jirto ugu tabaroon yahay. Waxaa laga yaabaa kulli inay wada daciif yihiin, laakiin daciifku sooma kala tabaroona. Saas daraaddeed muxadisiintu hadday ku yidhahdaan asaxu shayin fi lbaab iyo aqwa shayin fi lbaab, macnaheeda kuma tusayo inuu kaa ay sheegayaan saxiix yahay, laakiin wuxuu kutusayaa inta soo aroortay buu ugu tabaroon yahay. Saas way macnaha. Marka imaamka hadalkiisu iskama hor imaanaya macnaha. Xadiidkaas ku soo arooray weyse qaadadka bismillahi haddaan la dhihin inaynan weyse jirin, sixadiisa iyo dacfigiisa aad baa laysugu haysta. Waa xadiid muran badan ka taagan yahay. Waxaa daciifiyey Abu Xaatim iyo Abu Zurca Alraziin, Axmed Ibnu Xanbal, lianna sanadkiisa waxaa ku jira majaahiil badan baa ku jira, rag badanoo majaahiila ku jira, khaasa xadiiska Abu Saciidin Alkhudri, waxaan u jeedaa xadiidka Saciid ibnu Zayd. Saas daraaddeed baa Alimaam Albukhaari kama fi lcilal alkabiir litirmidi wuxuu yidhi laysa fii hada albaabi xadiiun axsanu cindii min hada. Xadiidka ugu ron wuxuu yihi Bukhaari waa xadiidka Saciid ibnu Zayd buuri. Ayib, laakiin taasi kama dhalanayso Bukhaari inuu leeyahy xadiidku waa xasan, saan soo sheegnay macna.
Yani inta jirto ugu ronya. Xadiidka waxaa daciifiyey Abulxasan ibnu Qataan, Ibnu Daqiiq Alciid iyo keyrkoodba. Waa xadiidkaas waxaan ka hadlaynaa Saciid ibnu Zayd. Kadalika xadiidka Abu Saciidin Alkhudri, Ibnu Maajah iyo Axmed iyo Daaraqutni iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa soo saaray. Isaguna waa xadiis daciifa, maxaa yeele ruwaadiisa ducafaa ku jira. Katiir ibnu Zayd baa daciifa, Rumayx ibn Cabdiraxmaan baa majhuula, rag badan baa majahiila ku jira. Xadiidku turuq kaloo fara badan buu leeyahay. Duruqda xadiidka marka laysu ururiyo, hal ariiq oo nabad gashan ma jiro, hal ariiq oo saalim ah oon maqaal ku jirin ma leh. Yaa ima inqitaac buu ku cilaysan yahay, ama wuxuu ku cilaysan yahay jahaalat ruwaad, ama dacfu ruwaad buu ku cilaysan yahay. Culimmadu marka waxay ku kala tegayaan xadiidka basmalada, qaarna way soo dhoweynayaanoo waxay leeyihiin xasan buu gaadhi karaa, waa markii duruqdiisa laysu ururiyoon isku xoojinno buu xasan gaadhi karaa. Qaarna waxay leeyihiin duruqdu isma xoojin karaan, wixii yaro roon baa isxoojiye, wax wada tacbaanihi isma xoojin karaan. Soo ma dhis iyo dhagaxyaana wada tacbaana haddaad isa saarsaarto soo isla dumi maayaan, way isla dumi mogta, waxoogaa inay isdhaamaan sooma. Marka waxa weeyaan dacfi kabmi karaa jira iyo dacfi aan kabmi karin, ma kabmi karay qaarkood taagan yihiin macna. Waana mutaqadimiinta u badan, ragga mutaakhiriintii ka mid ah muxadisiintana waxay leeyihiin xadiidku wuu sugmi karaa, saas macna, xadiidku wuu sugmi karaa. Waxaa ka mid ah ragga intuu isu ururiya xadiidka ku sheegay inuu xasan yahay Sheekh Albani caleyh raxmatullah, kama fii riwaaya Alkhaliil wahayrih. Xadiidka markuu ururiyey oo ka hadlay duruqdiisa wuxuu leeyahay xadiidku xasan weeye. Ayib, waana lagu waafaqsay culima uga horreysay. Ayib, xadiidku muxuu inoo faa'ideynaya marka? Maxaan ka faa'idaysanaynaa? Waxaynu ka faa'idaysanaynaa marka la weysaysanayo in la yidhaahdo bismi illaah, bismi illaah in la yidhahdo oo bisinka la qabto. Imaamu Axmed fii riwaaya iyo Isxaaq ibnu Rahwiya baa waxay qabaan bisinku inuu waajib yahay fi lwuduu. Ayib, xadiidka lafdigiisa haddaynu qabannana calaa taqdiir sixatihi, lafdiga xadiidka haddaan qabanno waxau faa'iideynayaa ma wujuub buu faa'iideynayaa mise faradnimo waajibeen iyo waajibeen iyuu faa'ideynaya? Faradnimo iyo bismillaahidu inay rukni tahay buu faa'ideynaya. Laanna xageen ka qaadanay laa wuduu'a, shaygu marba hadduu la'aantii ay cibaadadii u burayso meesha ka baxayso oo sharciyadii ka lumayso, shaygaasi waa rukni, soo ma? Marka bismillaahidu inay waajib tahay bacdu ahlilcilmi baana ku tegey, waana lafdiga xadiidku siduu faa'iideynayo waay. Mashruuciyada bismillaahi in la yidhaahdaayo ayada xadiid kalaa jira oo sugan. Bismillaahi in la dhahayo marka weysada la qaadanayo aslulmashruuciya xadiid kalaa ku sugan, xadiid kalaa ku sugan oo isaga saxiixa. Xadiidkaasina waa xadiidka Anas ibnu Malik, Cabdirazaaq, Nasaa'i, Axmed ibn Khuzayma, Daaraqutni, Bayhaqi, Ibni Xibbaan baa soo saaray min xadiidi Anas. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik: alaba bacdu asxaabi nabiy sal lay wasalam waduu'an. Saxaabada qaarkood baa waxay codsadeen oo dalbadeen biyo ay ku weysaystaan. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sal lay wasalam: hal maca axadin minkum maa'an? Nin idinka idinka mida biyo ma haya, wax biyo ah ma wadaa? Markaasaa biyo loo keenay weel ku jira. Fa wadaca yadahu fi lmaa, gacantiisii buu dhex geliyey nebigu biyihii loo keenay. Markaasaa wuxuu yidhi: tawada'uu bismi illaah, weysaysta oo magaca Ilaahay ku weysaysta, magaca Ilaahay qabta oo ku weysaysta. Markaasaa fa ra'aytu almaaa yakhruju min bayni asaabici, waxaan arkay buuhi nebiga gacmihiisa dhexdooda oo biyihii ka soo burqanayoona ka soo baxayaan, xataa tawada'uu min cindi aakhirihim, ilaa koodii ugu dambeeyey ay ka weysaysteen biyihii yaraa. Haabit wuxuu yidhi oo Anas ka warinaya xadiidka: qultu, waxaan ku idhi buu yidhi, imisay ahaayeen bay kula tahay raggaas halkaa weelee yarkaa ka weysaystay? Markaasaa wuxuu yidhi: naxwan min 70, 70 nin bay ku dhowaayeen. Ujeeddadu maxay tahay marka? Xadiidkaa waxaa soo saaray ragga aan sheegnay, asalkiisuna saxiixaynku ku yaallaa markii laga reebo ziyaadada ah tawada'uu bismi illaah, ziyaadadaas raggaa kalaa soo saaray, laakiin aslu xadiid saxiixaynku ku yaalla. Tawada'uu bismi illaahi soo amar maaha ya, waana xadiis sugan. Amarkuna muxuu faa'iideynayaa? Alwujuub. Xataa haddii xadiiskan inoo yaalla ee laa wuduu'a liman lam yadkur isma allaahi dood laga keeno, waxaan doodi ku jirinoo isagu sugan tawada'uu bismi illaah oo amar ah. Amarkuna muxuu faa'iideeyaa? Wujuub. Wa bina'an calaa hada asawaab waxa weeye, sida xoogga badani waxa weeyaan Bismillaahidu waa waajib marka la weysaysanayo. Haddaad ka tagto weysadaadii ma jirta miyaa mise way jirtaa? Waxay u badan yihin weysadii waa asaxaysaa. Haddaynu idhahno waa waajibna, ismina waad gashay baa ka dhalanaysa. Yani way asaxday laakiin maca alism. Hadday say u badan yihiin culimmadu la yidhahdo waa mustaxabo, waa sunnana, weysadii way asaxday, ismiyo dembina ma jiro, waa say u badan yihiin. Laakiin marka la fiiriyo axaadiistan daahirkooda, marka la fiiriyo, markay ugu yar tahay bismillaahidu waa inay waajib noqoto, haddii kalena waaba inay intaa ka sii adkaataba macnaha arrinkooda sidaas weyaan. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.